Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala shaykhu limaamu alcaalimu alcallaamatu jamaalu lmutasadiriina wataaju lquraa'i tadkiratu Abi Camrin wasiibaweyhi walfaraa. Sheekha kitaabka iska leh Ibnu Hishaam, magaciisa isagaaba sheegi doonaa. Cabdulaahi binu Yuusuf binu Axmed binu Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Waa nin Misri ah oo reer Masar ah, waxay ahaa caalim weynna ahaa. Wuxuu ku dhashay Masar, iyaduu ku barbaaray, iyaduu wax ku bartay, inkastoo rixlaad sameeyey. Fannigan carabiyada ayaa wuxuu ku noqday mutakhasis. Waagii hore madhab ahaan Shaafici buu ahaa, laakiin waayuhu dhiman rabay agteeda yuu wuxuu u wareegay madhabka Xambaliga yuu u wareegay. Kutub badan buu leeyahay, kutub asagu sidiisa uu leeyahay iyo kutub mutaqadimiintii hore uu u sharxay. Maal Alfiyatu bnu Maalik wuxuu ku leeyahay dhowr sharax. Sharax uu u bixiyey Rafcu lkhasaasa can Quraa'i alkhulaasa oo afar mujallada, makhduud inuu yahan u malayn oon la dabcin weli ma arag, laakiin kutubtiisa magacyadoodaan ku arkay yuu leeyahay oo Alfiyatu bnu Maalik uu ku sharxay. Wuxuu leeyahay Alfiyatu bnu Maalik waa nadmi, nadmigii buu ka furfuray, wuu nasri ka dhigay, wuxuuna u bixiyey Awdaxu lmasaalik ilaa Alfiyati bni Maalik. Magacaasuu u bixiyey Awdaxu lmasaalik ilaa, waa alfiyadii uu nadmiga ka furfuray oo uu ka dhigay nasri. Sharax kale kuma uusan samaynin ee wuu furfuray. Waayahay, bilowgana wuxuu ku sheegayaa masaa'il yaryar inuu ku khilkhilaafay ama xagga tartiibka marmar uu khilaafayo, laakiin inta badan waa alifiyadii. Kutub gooni uu leeyahayna way jiraan, sida kan oo kale Qadrunada wa Ballusada, iyo kitaab Shuduulu Dahab la yidhaahdo, oo Qadrunadahani sinwa Qadrunadaha baa la yidhaahdaa. Qadrunadaha meeluhu abwaabtuu ka gaabiyo aad uusan u sharxin yuu Shuduulu Dahabka si fiican ugu sharxay. Abwaabta uu qadriga ku sharxayna shuduulka uu ka gaabiyey. Waxaad mooddaa inay isbuuxinayaan. Matbuuc weeye, waa yaallaa weliba asagoo muxuu ahaa dhowr nooc shuraax badan loo sameeyey. Marka adigu qadrigan ruuxii si fiican u fahmo naxwada wuu fahmayaa, waxaa ka maqan waa yar yahay. Abwaab waxaa jira uusan qorayninoo daalifiyada uu qorayo. Abwaabta waa meesheeda, laakiin abwaabtu isagu qoro inta badan si fiican buu u sharxayaa, weliba si munaasib oo la fahmi karo u sharxayo. Wuxuu sameeyey Qadru Nada wa Ballusada, lafdigaasi waa sharax, wuxuuna ku sharxay muqadima miduu u bixiyey oo matni ah. Matni yar ayuu waagii hore qoray, matnigii buu sharax saaray. Sharaxa iyo matnigana damji buu ku sameeyey, oo sharaxa iyo matniga dee markaa kitaab la sharxayo laba qaab ayaa loo sharxaa. Matniga intuu sheego sheekha wax sharxayo, kadib inuu sharaxa qaala fulaan uu yidhaahdo oo sharaxa goonni u saaran, sidaa dee Ibnu Caqiilka iyo Alfiyatu Ibnu Maalik oo kale. Iyo ma ahee matnigii iyo sharaxii in la isku dhex daro oo matnigu aad u wada malayni dhammaan. Matni buu qorayaa, sharxi buu ku daba qabanayaa, wax farqiga uma samaynayo. Waxaad mooddaa matnigu inay isla yihiin, damji baa leeyahay. Noocaas u sharxay matnigu isaga lahaa ayuu sharaxaa saaray. Sharaxaasu marka si fiican ugu faahfaahiyey. Waa la isla akhriyaa marka, matni keli lama akhriyo. Matniga wax yar weeye oo muddo yar ku dhammaanayo, aadna aan de u hadal badnayn, laakiin sharaxuu si fiican masaa'isha ugu faahfaahiyey wuuna sheegaya insha Allahu tacaala. Marka qaabkaas ayaan u aqrinaynaayo, matniga iyo sharxi waa isla akhrinaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, shaykhii alimaamu imaamka ahaa ee lagu dayanayey, alcaalimu cilmiga lahaa, alcallaamatu cilmi badanaha ahaa. Caalim aslulcilmiga ruuxuu u sugan yahay weeye, waa faacil ismi faacil. Callaamana amhilatulmubaalaqa weeyaanoo karatulcilmi ayuu faa'iideynay. Weliba ta'da marka lagu siyaadiyo ta'daasi mubaalaqa ay sii faa'iideynay. Alcallaamatu aadka u cilmi badanaa weeye. Sheekh iyo imaam iyo waxa loo wada isagaa hoos ka sharxayaa, isku daalin mayno. Jamaalulmutasadiriina kuwii horreeye quruxdooda ahaa. Mutasadiriin bimacnaa mutaqadimiin, culammadii hore quruxdooda ahaa.
Sidee qurux ugu yahay? Dee qaabku wax uu sheegaya iyo siduu u dhaqmaya iyo muxuu ahaa waracnimadiisa iyo arrimahani markaad aragto, yaa waxaad garanay culimmadii hore dad wanaagsan oo fiican inay ahaayeen. Sidaas ayuu qurux ugu yahay. Jamaalulmutasadiriina, culammadii horreeye quruxdooda ahaa. Wa taajulquraa'i, qoladaa qirada ka shaqeeya, culamaa qiraa taajkooda ahaa. Taajka waa shay madaxa la gashan jiray, laiskuna qurxin jiray, koofiyad ahaan ama cimaamad ahaan ahaan jiray. Marka noocaasuu u ahaayo wuu qurux ugu ahaa quraa'da. Sidee qurux ugu yahay? Dee quraa'da ee qur'aanka iyo qiradiisa iyo muxuu ahaa duruqda uu ku yimid iyo arrimahaasu si fiican u yaqaani. Markaas sida uu u yaqaana aad aragto quraa'dii hore wanaaggoodii ayaad garani. Noocaas u jeedaa. Dhammaanna waa min baabi tashbiih, waa garanaysaan, oo mushabbah mushabbahu bihi loo idaafeeyey. Wa taajulquraa'i kataaji lilquraa'i bay ka dhigan tahay. Kataaji, taaj oo kale, lilquraa'i, quraa'du taaj u ahaa, taaj oo kale u ahaa. Yacnii waxaa muxuu ahaa waxaa xadfan mushabbahi, mushabbahu bihigii baa sheegan, xarfu tashbiihiina wuu xadfay. Wa taajulquraa'i wajhu shabahiina wuu xadfay. Haddaba wajhu shabah haddii la xadfo, aadaatu shabihiina la xadfo, tashbiiha waan marnay, muxuu ahaa? Tashbiih baliiqe, soo ma ahin? Ablaquhaa wuxuu ahaa beydkii: wa ablaqu tashbiihi maa minhu xudif wajhun wa aalatun yelihi maa curif. Wa ablaqu tashbiihi maa minhu xudif wajhun wa aala. Wejka iyo aalada kii laga xadfay ugu balaaqa badnaa tashbiih marka laga hadlayo, noocaasu ka dhigay. Tadkiratu Abi Camrin, Abi Camar xusuustiisa ahaa. Abi Camr binu Calaa sheekhii la dhihi jiray ayaa lagu xusuusan jiray, oo masaa'ishuu sheekhaasi ka sheekayn jiray oo ka hadli jiray ee loola noqon jiray ayaa loola noqdaa. Marka asagaa lagu xusuusanaya. Tadkira masdar weeyaane, ismi faacil ayaa lagu awilayaa, waayo mudakir baa loo jeedaa. Mudakiru Abi Camrin, Abi Camr xusuusinayey. Wa Siibaweyhi, Siibaweyhi xusuusinayey. Waalkhaliili, Khaliil xusuusinayey. Waalfaraa'i, Farra xusuusinayey. Siibaweyhi imaamu naxwiyiin, naxwiyiinta imaamkoodii wey. Isagoo weyn ayuu talabunaxwo bilaabay. Markii hore aalib wuxuu ku ahaa axaadiid sunnaduu akhrisan jiray. Isagoo yeerinayo ayuu wuxuu khalday hal xadiid. Sheekhiisi adha, adiga cajami baa tahay, ila cajami buu ahaa, asigu waa faris, cajami baa tahay, sidaa ha u akhrini. Arrinkii buu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi, sheekhaas mar dambe wuxuusan igu naqdinin ayaan soo barani, ilaa uu noqday imaamu naxwiyiin. Weliba qolada basriyiinta la yidhaahdo ayuu imaam u ahaa. Magaciisa Camar baa la yidhahdaa magacii, Abuu Bishrinna waa kunyadiisa. Siiba weyhi waa laqabkii. Ibnu Maaliga magaciisa matniguu ku sheegay Camar magacaasi. Walcajuuz axdif min murakabin waqal tarkhiimu jumlatin wadaa Camru naqal, wadaa Camru naqal. Siiba weyhi buu u jeedaa, waana baabu tarkhiim. Waalkhaliili, Siiba weyhi sheekhiisa weeye, Khaliil binu Axmed Alfarahidi. Walfaraa'i, Farre sheekhiisa ahaa, Yaxya bnu Ziyaad, sheekh Jamaaluddiini Abu Muxammadin Cabdullaahi bnu Yuusuf ahaa. Jamaaluddiin waa laqabkiisii, Abu Muxammadinna waa kunyadiisii, Cabdullaahina waa magaciisii. Haddaba waxaan ognahay sida aan mutamimkii ku soo barannay, asna uu sheegi doono, alifyadan aan ku mari doonno, haddii laqab iyo ismi meel la isugu keeno, asalka waxaa weeye ismiga in la hormariyo, laqabka la dambaysiiyo ayaa asal ah. Waayahay, wasman ataa wa kunyatan wa laqaban wa akhiran daa in siwaahu saxiba. Laqabku mar hadduu ismiga la joogo, laqabka in la dibdhigo weeye oo ismiga la hormariyo. Sababkana waxa weeye, ismiga daataduu tusiyaa, laqabkana daatada iyo ziyaaduu tusini. Laqabka haddii la hormariyo, ismiga waa laga maarmo, waayo ismiga wixii uu tusin lahaa iyo ziyaaduu tusinayaa laqabku. Si aan looga maarmin waa in ismiga la hormariyaa, laqabkana la dambaysiiyaa. Haddaba isagu laqabkii buu hormariyey, Jamaaluddiin yuu hormariyey, magiciiyo Cabdullaahi ena wuu dambaysiiyey. Waxay bannaan tahay laqabku marka sida ismigoo kale loola dhaqmo, oo macnihii uu tusinayey laqabka ee madxiga iyo ammaanta iyo sifadii nasyar masiyan inta uu noqdo, laqabkii sida ismigiioo kale marka uu noqdo. Qur'aankana waa isticmaalay, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama. Almasiix waa laqabkii, Ciisana waa magicii, laqabkii baana horreeya, waayo Masiix iyo Ciise ayaa isku macno tusinaya. Waayahay, isku daata ay tusinayaan. Jamaaludiini Abu Muxamedin ahaa, Cabdullaahi binu Yuusuf ahaa, Cabdullaahi binu Yuusuf binu Cabdillahi Cabdullaahi binu Yuusuf binu Axmed weeye. Axmedkaasuu ka tagay oo dhexda ku jiro, awowgii ahaa Cabdullaahi binu Yuusuf binu Axmed binu Cabdillaahi ahaa, Ibnu Hishaamin, Ibnu Hishaam ahaa, Alansaariyu, ree Ansaar loo nisbeeyey, Khasraji ayuu ku abtirsadaa. Yacnii ansaartii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam reer Madiina, Aws iyo Khasraj way ka ahaayeen, reer Bani Khasraj ayuu ku abtirsanayay. Fasaxa Allaahu, Allah u waasiciyo, lahu shaykha fii qabrihi, qabrigiisa Allah u waasiciye. Wuxuu yidhi shaykhaasi: qaala, ficliga ahaa maquululqowlkiisii alxamdu lilaahi waaye. Oo qaaladu mar haddayaan talafada ahayn, qaalo oo waxay bimacnaa talafada marka ay tahaan u jeedaa, qaala oo bimacnaa danna jirta oo laba mafcuul qaadato. Markaayaan bimacnaa danna ahayn, bimacnaa talafada ay tahay, mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkaasi jumluu noqdaa ama mufrad maca aljumla ayuu noqdaa ama mufrad lafdigiisa loo qasdaya, intaba wuu noqdaa. Yuqaalu lahu Ibraahiimu, waa mufrad lafdigiisa loo qasdayo, jumlo inuu noqdaana fara badan. Haddaba alxamdu lilaahi laga bilaabo ilaa kitaabka uu ka dhammaanayo waa maquululqowl, mafcuulu bihi weeye. Kitaabka oo dhan ayaa wuxuu yaallaa qaalada marka laga bixiyo iyo inta daba socoto, alxamdu marka laga bilaabo, fii maxalli nasbin mafcuulu bihi liqaala ayuu yahay, maquululqowlkii weeye. Waa yahay, sida Ibnu Maaliguba qaala Muxamedun huwa ibnu Maalikin Axmedu Rabbilaahi laga bilaabo ilaa almuntaqibiina alkhiyara laga gaaro, kulli fii maxalli nasbin buu yaallaa, oo qaalada ayuu muxuu u yahay maquululqowl. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, allihii raafici darajaati, derajooyinka koryeelayey, liman ruux u koryeelaya in khafada isu raariciyey, lijalaalihi, weynidiisa isu raariciyey, wa faatixi lbarakaati, barakooyinka furayey, liman ruux u furayeen intasaba isu taagay, lishukri ifdaalihi, ixsaankiisa ka shukrintiisa isu taagay. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelya, calaa man axad dushii ha ahaato maddad ay taagtay calayhi korkii alfasaaxatu, fasaaxadii, riwaaqahaa, min hoorrigeedii ay ku taagtay, washaddad ay xirtay bihi manka albalaaqatu, balaaqadii ay u xirtay, nitaaqahaa, hoosguntigeeda ama boqorkeedii, almabcuuth lala soo diray bil aayaati, aayada albaahiraati ee ifayey, iyo walxujaji, xujooyin lala soo diray, almunazali lagu dejiyey calayhi korkii qur'aanun, qur'aan lagu dejiyey, qur'aanka oo carabiyun carabi ah, qur'aanka oo hayru dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba aan ahayn. Wa calaa aalihi alhaadiin. Alxamdu lilaahi raafici darajaati. Raafic iyo waxyaabaha ka dambeeya waa ismi faacil. Ismiga faacilna hadduusan al wadanin marka hadduu camalfalo, markuu camalfalayo shuruudda loo shardiyaa laba shardiyaa ugu muhiimsan. Macnihiisa waa inuusan maadi noqonin oo xaalay istiqbaal mid waa inuu yahay, isla markaana ictimaad waa inuu haysta. Labadaa shardi waa annagiiba qad mutamimka ku soo marray. Hadduu camalfalo mudaafu ilayhigiisa ma macrifaynayo, kuma macrifoobayo, nakiru iska ahaani. Mar hadduu nakiro yahay lilaahi oo macrifo ah oo carfulmacaarif ah, nacti kama noqon karayo. Mar hadduusan nacti ka noqon karin, laba wej baa kuu bannaan: raafici darajaati inaad beddel ka dhigto, iyo ma ahee raafici darajaati inaad macnaheeda maadi ka dhigto. Oo maadi marka uu noqdo de wuu ku macrifoobay, kuma camalfalayo. Mar hadduusan ku camalfalinna wuu ku macrifoobay mudaafu ilayhiga. Ama aad ka dhigto xaala mustamira ah oo sifa mushabbaha aad ka dhigto, ismu faacilnimadii aad ka saarto, waa ku macrifoobaya markaasna. Labadaa waddaa kuba musanifkaana keeni doonaaba insha Allahu tacaala. Wuxuu keeni doonaa faadir samaawaati walardi jaacili malaa'ikati rusulan iyo yuu miithaalle ku keeni doonaa, iyo Suuratu Ghaafir bilowgeedii waka waa arki doona insha Allah. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, allihii raafici darajaati, derajooyinka koryeelayey, maadi laga dhigo wuu ku macrifoobaya markaa, ama raafici darajaati, derajooyinka koryeelo oo sifa mushabbaha laga dhigo.
Liman ruuxna u kor yeelay inkhafada isu raariciyey lijalaalihi weynidii. Inkhafada iyo wafaatix iyo intasaba iyo waxaasoo dhan waxaa wey baraacatu listihlaal. Waxa uu soo wado naxwo inay tahay ayuu kugu tusinayaa. Liman ruux inkhafada isu raariciyey lijalaalihi weynidii, wafaatixi lbarakaati barakooyinka furayey. Liman ruuxna u furayey intasaba isu taagay lishukri ifdaalihi ixsaankiisa ka shukrintiisa isu taagay. Wasalaatu salaad raxmad tacdiim uu la socday iyo weynayn, iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man axad dushii ha ahaato madad calayhi alfasaaxatu riwaaqaha washadat bihi albalaaqatu nitaaqaha. Nabiga magacii muusan sheegin calayhi salaatu wasalaam, sifooyinkan uu sheegay ayuu khaas u leeyahay, cid la leh lama arko. Mar sifooyinkii khaaska uu lahaa hadduu sheegay, magaciisa inuu sheego uma baahna. Calaa man madad calayhi alfasaaxatu riwaaqaha. Riwaaqa waxaa la yidhaahdaa guriga ka samaysan ama teendhada ama guriga ay waagii hore samaysan jireenoo haragga iyo waxaa ka samaysan yaa riwaaq la dhihi jiray. Marka min baab alisticaara, weli isticaara makniye ah yay noqonaysaayo. Wuxuu ku shabbahayaa fasaaxuu shabbahayaa, wuxuuna ku shabbahay gabar guri leh yuu ku shabbahayaa, wuxuuna ku shabbahayaa bijaamici alistixsaani fii kulli, mid walba waa la jecel yahay. Gabadhii buu soo caariye qaatay, wuu iska xadfay. Warumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi oo riwaaqa ah, ilaa gabar iyo guri waa islaazimaan inta badane waa yahay. Isticaara makniyu sidaa ku yahay. Waxaa la mida washadat ilbalaaqatu nitaaqahaana waa la mid. Gabadhii buu balaaqa ku shabbahay, gabadhii buu soo cariye qaatay, wuu iska xadfay. Nitaaq waxaa la yidhaahdaa gabdhaha waxa hoosta ay ku xirtaan, googarad ha noqoto ama bahalkii boqorka la dhihi jiray gabdhaha baadiyaha ay xiran jireen, kaasi u jeedaa. Ka iyo gabadhan way islaazimaan. Wasalaatu wasalaamu, salaad iyo salaam calaa man axad dushii ha ahaato maddad ay taagtay calayhi korkii alfasaaxatu fasaaxa ay ku taagtay riwaaqahaa min hoorrigeedii ama gurigeedii, oo washaddad ay u xirtay bihi manka albalaaqatu balaaqadii ay u xirtay nitaaqahaa googaradeedii ama hoosguntigeedii ama boqorkeedii, almabcuuhi lala soo diray bil aayaati aayado, aayadihii albaahiraati ifayey, walxujaji xujooyin lala soo diray, almunazali la dejiyey calayhi korkii qur'aanun qur'aanka oo carabiyun carabi ah, qur'aanka oo hayru dii ciwajin qallooc mid u saaxiib aan ahayn, xagga macnaha aan ka qalloocnayn, xagga lafdigana aan ka qalloocnayn. Ciwaj ceenta marka la kasriyo waa shayga macnaha macno ahaan u qalloocan yaa ciwaj la yidhaahdaa. Lafdi iyo muuqaal ahaan shayga u qalloocanna cayntaa loo fadxiyaayo cawaj baa la yidhaahdaa. Marka qur'aanka lafdi ahaanna uma qalloocna, macno ahaanna uma qalloocna. Wa calaa aalihi rasuulka aalkii dushii ha ahaato, aalkii alhaadiina dadka hanuuninayey, xaqa tusayey ee waddada wanaagsan tusinayey. Wa calaa asxaabihi asxaabtiisa dushoodana ha ahaato, aladiina asxaabtii shaaduu, shaaduu ka baacuu oo kale waaye, daalkama shidna, shaaduu koryeelay addiina diinka koryeelay, diinka bay kor u qaadeenoo wax la arki karo, cid walba ay raaci karto, cid walba ay fahmi karto ayay ka dhigeen. Shaadu diina lafteeda isticaaro weeyaanoo isticaaro weli musaraxo tabciyu ku yahay, waayo shaydka rafcigaa la dhihi jiray. Diinka sheegiddii ay sheegayeen ayaa wuxuu ku shabbahayaa bishayd koryeelid bijacmi lidhaari fii kulli, mid walba waa muuqanaya. Ismiga mushabbahu bihiga ayuu soo cariya qaatay oo shayd ah, shaaduu buu ka jeexay, isticaaro musaraxoo tabciyuu ku yahay, waa la yaqaana malaynaya. Wasallama alla ha badbaadiyo, wa sharafa alla ha sharfo, wa karrama alla ha karaameeyo. Wa bacdu intaa kadib, xamdiga iyo salliga iyo kadib, fa haadihi tani nukatun fawaa'id weeye. Nukat jamcu nuktatin, nuktadana kawintaa la dhihi jiray waagii hore, saas wax loo kawiyo yaa la dhihi jiray, weliba khaasatan dhulka marka la kawiyo yaa nukta la dhihi jiray. Waayahay, waxaa waagii dambe loo bixiyey nukta qofka fikirayo, waayo qofka markuu aad u fikiraya inta badan dhulkuu kawiyaa.
U dambaysadii fikirkaa waxa uu ku soo saaro, natiijada uu ku soo saaro yaa nugta loo bixiyey, taasuuna u jeedaa hadda. Fa haadihi tani tan soo socota sharxu u jeedaa, nukatun fawaa'id weeye, faa'iidooyin, faa'iidooyinka oo xarartuhaa aan saafiyeeyey, calaa muqadimatii, muqadimadayda darteedaan u saafiyeeyey, oo calaada tacliiliye laga dhigo. Xarartuhaa aan saafiyeeyey, calaa muqadimatii, muqadimadayda darteedaan u saafiyeyey. Muqadimada waa matnigii, nukaduna waa sharaxa uu saarayo. Xarartuhaa aan saafiyeeyey ee hadabtuhaa calaa muqadimatii, liajli muqadimatii, muqadimadayda darteedaan u saafiyeeyey, muqadimadii almusamaati lagu magacaabay biqadri nada wa balli sada, magacaa lagu magacaabay biqadri nadaa, roobka dhibicdiisa, wa balli sadaa, oonka qoyaankiisa. Yacnii qadri nadaa, roobka dhibicdiisa ayay lamidtuu u jeedaa, oo ka qadri nada min baabi tashbiih wa tashbiih u xadfi. Wa balli sadaa, oonka qoyaankii, oonka jahliguu ku wadaa, jahliga qoynaysa oo jahliga meesha ka saaraysay, oo ruuxa oomanee weliba aadka u ooman biyuhu u baahnaayu cabbayey ayuu yay ola mid tahay ruuxa jahliga ah sida ay u qaboojini. Raaficatun waxay koryeeli nukadda oo raaficatun koryeeli lixijaabihaa, muqadimada xijaabkii saarnaa, yacnii wixii qarsoonaayee aan aad loo arkaynin yaa meesha ka qaadi. Raaficatun mid koryeeli weeye lixijaabihaa, muqadimada xijaabkeedii. Kaashifatun mid feedi weeye liniqaabihaa, indhashareerkeediina way feedi, indhashareerkii wejiga ka saarnaana way feedi. Min baabi tashbiih waa garanaysa, isticaaro weeyaan. Gabarh buu ku shabahayaa niqaab xiratay, gabarh buu ku xijaab xiratay, jirkeedana aan la arkaynin. Marka tii ka feedaysa weeyaanoo si fiican loo macnaheeda yay daahirina buu u jeedaa. Mukamilatun mid dhammaystiri weeye lishawaahidiha, muqadimada shawaahiddeeda ayay dhammaystiri. Shawaahid waxaa la yidhaahdaa jamcu shaahid, shaahida ama shaahid. Shaahid waxaa la yidhaahdaa jus'iyun yudkaru liihbaati alqaacida, jus'iyun yudkaru liihbaati alqaacida. Qaacidaa la dhisay, qaacidaday aad dhistay daliilka aad u daliilini ood ku sugi waxaa la yidhahdaa shaahid. Faacilka waa marfuuc, maxaa u daliila? Qowluhu tacaala, qowlu rasuulillaahi, qaala shucaraa'u alcarab. Marka la joogana waxaa la daliishadaa carabiyada marka la joogana saddex arrimood: qur'aanka iyo sunnada iyo carabiga fasiixa ah. Carabiga fasiixana waxaa u dambeeyey oo la daliishan karayo qarnigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qarnigii ku xigay oo amawiyiinta. Qarnigii ku sii xigay ee cabbaasiyiintu islaamkii baa fiday, waa la isdhexgalay, dad badanoo cajami ah ayaa dee soo islaamay, carabtii cajamigii baa isguursaday. Fatawalladeel laxnu baa la yidhahdaa, laxni baa dhashay. Markaa kadib ciyaal sujuuyaa soo baxay oo ka marka ayagu lama daliishan karayo, laakiin ilaa qarnigii amawiyiinta ilaa arrintu waa iska fiicnayd. Weliba amawiyiinta kuwii horoo kale waa iska fiicnayd oo waa la daliishan karay. Qarnigii rasuulkana dee waaba calayhi salaatu wasalaam, jaahiligana waa meesha ugu muhiimsan. Marka shaahidkaasaa la yidhaahdaa. Waxaa ka soo horjeedaa miaal, miaalka jus'iyun yudkaru liihbaati alqaacida la yidhahdaa, waa juz loo sheegayo qaacidada in lagu sugo, yacnii qaacidadii lasoo qaacideeyey bay waxaa ujeeda jus'iyun yudkaru liihbaati yudkaru jus'iyun yudkaru liiidaaxi alqaacida. Qaacida lasoo sheegaa lagu sii caddaynaya. Waad qaacidaysay, qaacidaad miaal u keeni ood leedahay kaasaa u miaala wakaa. Mukamilatu lishawaahidiha, mutamimatun mid dhammaystiri weeye lifawaa'idiha, muqadimada fawaa'ideediina way dhammaystiri. Kaafiyatu mid ku filan weeye liman ruux iqtasara ku gaabsaday calayha dusheeda, ruuxii ku gaabsadana waa ku filan tahay. Kaafiyatun mid ku filan weeye liman ruux iqtasara gaabsaday calayhaa nukada dusheeda, sharxi buu u jeedaa, nukadaa ruuxii ku gaabsada waa ku filan tahay. Waafiyatu mid oofini weeye bibuqyati man ruux doonidii iyo dalabkiisa janaxa leexday min tulaabi cilmi alcarabiyati, cilmulcarabiyada kuwii dalbaya xal ay ka mid yihiin, ilayha iyada u leexday.
Yacnii nukadaasi qofkii u leexdo oo tulaabta cilmulcarabiyada ka mida waa ku filan tahay, saas u jeedaa. Wuxuu doonayena waa u dhammaystiri. Waafiyatun mid dhammaystiri weeye bibuqyati man ruux doonidii iyo dalabkii min tulaabi cilmi alcarabiyati, cilmulcarabiyada kuwii dalbaya xaal ay ka mid yihiin, ilayhaa iyada u leexday. Tulaab waxaa lagu jamciyaa ragga, dumar laguma jamciyo. Yacnii ismu faacilu calaa wasni faacilka ku yimid oo laamtana ka fiyow, laamtaan ka jiranayn. Laba jamac oo muhim uu leeyahay. Fucal waa lagu jamciyaa, tullab in la yidhaahdo iyo durab iyo qutal iyo waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu jamciyaa fucaal. Fucal mudakar iyo mu'anas labada waa lagu jamciyaa, laakiin fucaal mudakarka keliya iska leh. Wa fucaalun lifaacilin wa faacila wasfayni nahwu caadilin wacaadila wamiluhu alfucaalu fii ma dukira. Fucaal mudakarkaa iska leh. Jumuuc kaluu leeyahay ismiga faacil calaa wasni faacil ku yimidoo facalatunna waa lagu jamciyaa. Washaaca naxwu kaamilin wa kamala, sida ulaa'ika humulkafaratu lfajaratu oo kale. Waayahay, marka adigu waxaad mooddaa dulaab raggii inuu u jeedo, laakiin dumarkana waa iska soo gelayaan. Oo sideedaba waxaa jira inta badan carabiyadu marka ay bini aadamka ka hadli raggaa la cabbiraa. Haddaa qur'aanku waa sidaa, inta badan ragguu cabbiraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, wowda haddii rag bay ku dhacdaa, haweenkuma dhacdo, laakiin dumarkuna waa soo gelayaan. Wakaa wallaahu alle almas'uulu kan la weydiisanayo weeye an yanfaca inuu ku anfaco bihaa nukadani kamaa nafaca siduu ugu anfacay biaslihaa asalkeedii muqadimada ahaa siduu ugu anfacayba. Yacni wuxuu leeyahay asalkeedii muqadimada ahaa ee yaraa ee qadrunada wa ballusada uu bixiyey in badan ayaa lagu intifaacay oo dad badan ayaa dee carabiyada ku fahmay. Kadib buu sharaxa saaray. Haddaba asalkeed sida loogu intifaacay si lamida in loogu intifaaco sharaxani yaa ilaah la weydiisanayaa. Wallaahu alle almas'uulu, mubtadahiya khabarka labadaba haddii la macrifeeyo xasri buu faa'iideeyaa sida la yaqaano, oo jumlada macrifatu tarafayn haddii laga dhigo. Wallaahu alle almas'uulu isaga keli weeye kan la weydiisanayo an yanfaca, mafcuulkii buu xadfay, litacmiimi buu xadfayaa, wayuxdafu almafcuulu litacmiimi wahujrati faasilati, waa annaga soo marnay. An yanfaca cid kasta oo doonaysa inuu ku anfaco weeye bihaa nukadani kamaa nafaca siduu ugu anfacay biaslihaa asalkeedii muqadimadaba siduu ugu anfacay. Wa an yudallila inuu jilciyo ayaa la weydiisani lanaa annaga inuu noo jilciyo duruqa alkhayraati khayraadka iyo wanaagyada waddooyinkooda iyo wa subulahaa waddooyinkooda. Duruq iyo subul waa isku macna, waa tafanun. Innahu alle jawaadun alla deeq badan weeye, kariimun wanaagsan, ra'uufun tura, raxiimun naxariista. Wamaa tawfiiqii waafajintayda wanaagga la i waafajiyo maba ahaanin ilaa billaahi bimacuunati illaahi, ilaah kaalmadii unbay ku ahaatay. Calayhi allaha dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi allaha ayaanan uniibu u noqonayaa. Alkelimatu wa aqsaamuhaa, kelimada iyo aqsaamteeda wax yaraan kaga darno say ila tahay, ma joojina haye. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina. Laakiin berri baa hilfaal isu qaadaya. Subxaanak.